Ciyaaruhu waa isdhexgalka, isfahanka iyo xifaaltanka ka dhexeeya dhalinyarada isku deegaanka ama si kala deegaanka ah. Bilowga tartankan qoloba waa u si, ciyaartoyda waa u xifaaltan, taageerayaasha waa u xamaasad, maamulka gobolkana waa u xushmad. Koobkani waxa uu kaga duwan yahay koobabkii hore ee ka qabsoomi jiray gobolka, waxa uu la bilowday lana jaanqaadaya maamulka cusub ee xalay gobolka loo soo magacaabay. Koobkan oo la shaaciyey dabayaaqadii bishii shanaad ayaa maalmaha soo socda ka bilaaban doona magaalo madaxda gobolka Gardafuul ee Caluule, waxaana dhacay isku aadka koobka magaalooyinka gobolka Gardafuul oo ay kasoo qaybgalayaan 7 magaalo, halka ay ka maqan yihiin 8 magaalo oo iskugu jira degmooyin iyo deegaano oo ay ka mid yihiin Baargaal, Taageer, Gumbax, Hooda iyo deegaano kale. Waxa ay uga soo qaybgeli waayeen magaalooyinka ka maqan koobka caqabado dhanka waddooyinka ah, taas oo haysata gobolka Gardafuul, sida ay noo sheegeen guddoomiyaasha ciyaaraha magaalooyinka ku matala, taasoo u baahan in xil la iska saaro xalinta caqabadaas si aysan xagaa kale u dhicin. Toddobada magaalo oo ka qaybgeli doona waxa ay kala yihiin Caluule, Murcayo, Bareeda, Geesaley, Xaabo iyo Muudiye. Gobolka oo ka kooban 5 degmo waxaa kasoo qaybgalay 3 ka mid ah, halka ay ka maqan yihiin 2 ka mid ah. Waxaa Group A oo dadku ay u yaqaaniin gruupka geerida ku wada jira magaalooyinka kale ah Caluule, Murcayo, Bareeda iyo Geesaley, halka Group B ay ku wada jiraan Ceelquud, Muudiye iyo Xaabo. Koobkan ayaa la filayaa in horaantiisa la bilaabo 3da bisha toddobaad ee nagu soo wajahan. Dhammaan naadiyaashu waxay isu diyaarinayaan sidii ay koobkan uga qaybgeli lahaayeen. Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, warbaahinta Murcayo Media, Caluule.